Waxaa saaka si rasmiya gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland uga bilaabmay qaadashada kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka gobolka Gabiley, aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa waxa ay soo kormeereen goobihii ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixinta. Goobihii ay booqdeen maamulka gobolka Gabiley waxaa ka mid ahaa dugsiga hoose ee degmada Arabsiyo oo ay ka socotay qaadashada kaadhka codayntu, halkaasi oo ay si fiican uga socotay qaadashada kaadhka codbixintu, dadkuna ay ugu jireen queue. Waxaa sidoo kale ay soo kormeereen maayarka gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Diiriye Maxamed, deegaanada Carayaambo iyo Boodhley, halkaasi oo ay si fiican uga socotay qaadashada kaadhka codbixintu. Degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxaa la dhigay afar sanduuq oo kala yaalay dhakhtarka xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Arabsiyo, islamarkaasina ku calaamadsanaa Arabsiyo B, Arabsiyo C oo isagana la dhigay dugsiga hoose ee degmada Arabsiyo, halka Arabsiyo D na la dhigay sanduuqaasi dugsiga sare ee degmada Arabsiyo. Kormeerkani ayaa waxa ay ujeedadiisu daaranayd sidii ay uga socoto shaqadu goobaha la dhigay sanaaduuqdani. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.